Laba doomood oo waday qaxooti Soomaaliyeed kana soo cararay dagaalada culus ee ka soconaya dalka Yemen ayaa maanta waxa ay ku soo xirteen degada weyn ee magaalada Boosaaso. Waa kan waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo faahfaahinta warkan inoo haya.
Waxaa maanta dekada weyn ee magaalada Boosaaso soo gaaray dad aada u tiro badan, islamarkaana kasoo laabanaya dagaalada ka soconaya gudaha dalka Yemen. Waxaa dekada magaalada Boosaaso kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Boosaaso. Intaasi kadib markii laga soo dejiyey doonida ay la socdeen dadkaasi, islamarkaana naasasho loo sameeyey, ayaa warbaahinta SBC waxa ay wareysatay qaar ka mid a dadkaasi kasoo laabtay dagaalada Yemen ee soo gaaray magaalada Boosaaso.
Magacaaga? Marwo. Maanta Yemen baa ka soo carartay dagaalada ka soconaya, Boosaasaad timaaday.
Maasha Allah, wadankayga hooyaa imaaday, alxamdulillah, shukr masuula. Maanta dhulkayga hooyaa imaaday, wadankayga imaaday.
Wixii Yemen ka jiray iyo dagaaladii, wixii shacabka ugu bayaanay.
Yaa.
Wixii dagaalada Yemen se uga socdeen, dhibaatooyinka?
Wallaahi dhibaato xun baa ka jirta oo saaxeed burbur xun baa ka socday. Marka biyo la'aantii, koronto la'aantii, burbur si xun bay u socotaa. Laakiin maanta alxamdulillah, shukr, wadankayga hooya haddaa Ilaahay keena, alxamdulilah.
Caruur imsaa wadataa?
Waaxid wiilka tabataa.
Wiilka aabihiis aaway?
Waa kala tagnay.
Yemen baa ku kala tagtay?
Yemen waa kala tagnay, saddexna meesha iga dhimatay.
Saddex baa kaa dhimatay? Waa dagaaladii?
Dagaalada Yemen ay ku dhinteen?
Aa, gacmihiina waa meesha ku jiraan.
Qaabkee marka ugu dhinteen?
Ma tii Ilaahay, may amri Ilaahay.
Amar Ilaahay.
Marka hadda markaa ka imaanaysan Cadan, qaab noocay ahayd? Ma nabad baa ka jidha iyo mise?
May, nabad kuma jirto. Aa, dhib xun baa ka jira, haa, burbur xun baa ka socda.
Qaybo kale oo Soomaali ah ma jiraan?
Waa buuxaan, laakiin tabartii aan ila haysanin.
Waa gartay. Intay joogtay dhacdadii ugu xumeyd aragto ee Cadan iyo Yemen iyo Xuutiyiinta iyo xulafada Sacuudiga, ma ka xasuustaa?
Wallaahi carar carar baan ku jira, walaa xasuustii waxay ahayd, walaa maskaxda bini'aadamka maskax lama hayo, ninba siduu cararayo iskaga cararayo. Meeshii naftaada ku badbaadisaa u cararaysaa, loo roorayo.
Xaaladda hooyo caafimaad?
Caafimaad.
Ay, magacaaga?
Muumino. Cadanaan ka soo qaxnay.
Cadan baa ka soo qaxday. Ka war Cadan xaaladeeda ugu dambeysay.
Dhibaataa ka socota iyo dagaal iyo colaad.
Ay, maanta waxaa soo gaartay waddankaaga hooyo, see u aragtaa?
Alxamdulilah.
Intee sano?
Dayaarahii iyo dhibkii aan ka soo baxnay iyo jugtii iyo dayaarahii dhacaaya, guryahayna waa jajabeen, carruurtayda rafaad, anigoo xanuunsan biyaan cabaan waayey, silac iyo dhibaataan ku jirna. Hadda Ilaahay waa naga soo samabixiyey, laakiin waxna oo carruurtayda oo ku dhintay ma jiraan, alxamdulilah. Way ii badbaadeen.
Intee sano Soomaaliya ka maqnay?
Soomaaliya muddaan ka maqan.
Intee carruur hadda wadataa?
Waxaan sitaa Saddex yar yar iyo afar waaweyn, shan waaweyne.
Diyaar waxaa loo yahay.
Ay, aabbahooda aaway marka carruurta?
Carruurta aabbahood ila socdaa.
Marka Muqdisho tahay Soomaaliya?
Kismaayo.
Marka Kismaayo aadid waa kuwa weyn. Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdulle.
Ay, Cabdiqaadir, soo dhawow marka hore. Dagaalada ka soconaya dalka Yemen ayaa ka timaaday.
Wallahi khayr baan u qabaa, barwaaqo wallahi waa soo gaaraysaa. Wallahi shan caruurna wataa, hooyada halkaa iga dhimatay oo dagaalka iga dhimatay oo in firarkii saaruuqyada ay gamaysa diyaaraddu uu dhinacaa ka galay kelido dhowr cisho ay ku buktay oo Ilaahay marka tii Rabbi halkaa ugu timid. Marka carruurtayda waa la soo baxsaday intayna iyagana marka iyaga dhiman. Halkaasaan ku soo aaday Mukalla, Mukallaan ka soo raacay laashtaa iminkana keentay oo halka magaalada laga waraysa ninkii Boosaaso oo iminkaan ku sugannahay. Marka haddii la yidhaahdo dee intay u qaadato cisho, waxaan doonaya inaan kasii dhaqaajiyo aan tago xerada qaxootiga la yidhahdo Sheeldheer ee Boorama dibadeeda.
Waa garta. Marka hadda xaaska kaa dhimanaysay, iyadoo guriga ku joogtaa, diyaaradaha waxay tuurayaan kusoo dhaceen?
Aqalkuu noogu soo dhacay, aqalkuu noogu soo dhacay aqalka. Xere inoo dhow caskar baa la duqeynayay oo military leeyahay. Marka firarkii ka soo baxay ee aqalka noogu soo galay.
Marka aqalka soo carruurta kuma sugnayn?
May, carruurta markaa waxay jireen madrasad bay jireen, iskuul bay jireen.
Hadda ilmo yar ayaa kala kuu sheegay.
Inankaas waa kii ugu yaraa xilligaa marka ay soo dhaceysay, kusoo dhaceysay. Aroor bay ahayd, subaxnimo, 8 subaxnimo bay ahayd. Marka wuxuu jiray xanaanadan geeyey carruur, iskuulka xanaan lagu xanaaneeyo carruurta ayuu tegey. Haa, kuwaa yarana iskuul bay jireen.
Dadkii Yemen markaa ku sugneed maxaa qaban jirtay shaqaa?
Wallahi halkaa baan gabaari waxbaan iska masi jirnay oo dhulkaygaasaan carari jirnay, wuxuu Ilaahay naga siiyey. Haa.
Hadda carruur imsaa wadataa?
Waayo, waddan laga shaqeeya meeshan, waddan laga shaqeeya ma waa dhul artay ummad wada hubeysan oo magaaladii shaqo kama hin jirin. Dadkii magaalada u dhashaa baa laftoodii gaajo maartay u baaba'ay. Marka annagu halkeen joognaa oo dee qaxooti baa magaalada.
Marka imisa carruur aa wadataa?
Ilaa shan carruurna wataa oo kaa ugu yaryahay 2 sano iyo bar jira.
Marka shantaa wadatid waa isku hooyo miya?
Haa.
Hadda Boosaasaa soo gaartay maanta, dagaalada ka soo carartay. Bal dareenkaaga guud bal noo cabir sidaa Boosaaso.
Wallah alxamdulilah, imika inaan amaan ku suganahay ayaan arkayaa aniga carruurtaydaba inaan amaan ku sugannahay. Haa.
Marka hadda Boosaaso waa kasii gudbaysaa.
Haddii aan la yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, dadkaasi ka soo laabanaya dagaalada Yemen ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxay soo gaarayaan gudaha magaalada Boosaaso, iyagoo loo sameynayo gurmad lixaad leh. Yuusuf Maxamuud, telefishinka caalamiga SBC, Boosaaso.